Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaa mahad iska le Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtagelina halkaan isugu nimaano. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdeennii qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nagala joogo, taliyihii, wasiirkii amniga gudaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ahna xoghayaha guud ee guddiga toddobaadka xurriyadda, wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ahna kusimaha, xildhibaanada haweenka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka, asluubta, booliiska, gabdhaha qaybahooda kala duwan, degmooyinka haweenka degmooyinka gobolka Banaadir, baambeyda, miidiyaha, dhammaan waxaa idinku salaama salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah ayaa mahad iskale. Maanta waxaa halkaan isugu nimi inaan u muujino garab istaag ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jiidda hore joogo. Mahaddeeda waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye Wooh, oo kaalin muuqato oo aad iyo aad u qiimo badan ka qaatay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, thank you so much. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan haweenka ku midaysan ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga oo ay nagala fadhiyaan hadda xildhibaano, xildhibaan Cadara ujeeda, xildhibaan Maama Caasho Koos, waxaan Farxiyo Muumin, Canab Ubax, guddoomiye Ubax, ma tirin karo, dadku way badan yihiin. Haween isxilqaamay u istaagay inay garab istaagaan ciidankooda. Waxaa haweenka Soomaaliyeed ka go'an garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dal aan haweenkiisa u kicin, dal ma arag hore uma socdo. Haweenka Soomaaliyeed waa sidaa ognaa, waxay qayb ka qaateen xorriyadda dalkan oo maa u dabaaldegayna maalmihii xorriyadda hadda ay tahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oo halkaan nagala joogin hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, birmada dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo noo daahfuray xafladdan, mar walbana garab istaag iyo ma aragtaaye iyo dhaqaale iyo dhan walbaba u taagan inuu haweenka Soomaaliyeed ay horumaraan, sector walbay joogaan, hadday yihiin ciidan, hadday yihiin ciidan shaqaale dowladeed, hadday yihiin haweenka gobolka Banaadir. Dhammaan waxaan leenahay ballanteenu waxay tahay inaan hore u soconno, inaan garbaha isqabsanno. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa oo naga maqan guddoomiye Sacdiyo, guddoomiyaha koowaad ee aqalka baarlamaanka golaha shacabka, oo ah hoggaanka ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga. Waxaa kaloo meeshaan ugu mahad celinayaa Maama Jawaahir oo ayadoo dalka ka maqan kaalin libaxa ka qaadatay qabsoomidda xafladdan. Waxaa joogto ku-xigeenkeeda Maama Maryan oo ayadan sidoo kale aad howshaan noogala shaqaysay. Waxaa rabaa oon marna la hilmaami karin oo mar walba inaa isxasuusinay ay tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, Allaha u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo, wasiirkii nagu hogaamiyey, nagu dhiirigeliyey inaan istaagno, inaan isgarabsano, inaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ka muuqanno. Ololahan hadda socdo iyo ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoysna buddigo u ahaa, mar walbana haweenka u sinaayeen. Hooyo haween ahayd, wasiir keliya ma ahayn, hooyay ahayd, gabdhaha u siman yihiin, ma aragtaaye, jecleed horumarka haweenka, cidna aanan kala xigsanaynin, mas'uuliyadeediina ay ka muuqatay. Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Wanaagaa ku xasuusan doonaa, ma hilmaami doono. Meel walbo aan joognana, qof walbo wanaag sameeyo oo qarannimada iyo dowladnimada wax kusoo kordhiya haweenka, mar walba waa la xasuusan doonaa, wanaagiisana waa la sheegi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay hay'ad madaxdeena qarankow, waqtigiina waa ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu alkhayr. Barnaamijku waa inoo bilaaban doonaa, halkudhageenu Allah hooyo u hiila qarankaagana meel fog uu gaari doonaa. Faahfaahinteedana waxaa bixin doona xubnaha sare ee guddiga oo hadda khudbada igu xigsan doona. Wasalaamu calaykum.